Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydani waxay tidhi: waxaan ahay naag marwe ah oo muddo dheer reerle. Ninkii aanu isqabnay ayaan uga shakiyey, bay tidhi, in markaas uu naago kale iyo wax shukaansado. Waxaan markaa u diray, bay tidhi, saaxiibaday oo aan ku idhi Facebooka ku soo darso oo kala soo hadan inuu kula sheekaysta iyo in kale si aan ku ogaado. Kadib markay saaxiibaday ay codsatay, codsigii uu ka aqbalay tidhi. Markaas ayaa waxa uu sameeyey, bay tidhi, inuu la sheekaysto oo xataa weliba uu la sheekaysto si kalsooniyi ku jirto, isagoo u sheegay inaanu naag lahayn, guurdoonna uu yahay oo uu doonayo gabadhii uu guursan lahaa, weligiina aanu guursan. Markaas gabadhii aanu saaxiibada ahayna warkii waa ii soo gudbisay. Go'aankii aan qaadan lahaa baan ka fakarayaabay tire, maxaad igula talinaysaa? Aad bay u mahadsan tahay. Wax isweydiinta iyo tala qaadashadu waa mid loo baahan yahay in dadku inay wax isweydiiyaan oo la kala tala qaato. Talada wanaagsan iyo tubta wanaagsan Ilaahay haynagu hanuuniyo. Haddii aynu ku soo dhowaano haweenayda taladeeda arrinta noocaasa, ninkaasu inuu been sheego iyo inuu waxaa ku hadlo, qofka ugu horeeya ee dembigaas iyo qaladkaalihi adiga weeye. Inaad adigu sidaa aad samayso oo nin halkaa iska fadhiya aad qof ku soo dirto oo aad tidhaahdo Facebook yaana u soo samayso, oo ninkaa halkaa iska fadhiya waxaad ku tidhaahdaa naa guurdoona baan ahaye, ma xaaladaada ka warrano, iyadu markaa ninkii ay tashkiilsato, isagu inuu la hadlayo, inuu been u sheegayo, wixii qaladee meeshaa ka dhacaba qayb weyn baad ku leedahay. Furayaasha iyo miftaaxana qofka ugu weyne haya adiga weeye. Aad baad u qaldantay arrintaas inaad samayso. Tallaabada aad qaatina waa tallaabo aada u qaldan. Dabeecadda ragga marka la eegayo, dabeecadda ragga marka la eegayo, ninka waxaa la leeyahay si kasta oo uu xaas u leeyahay, qof dumari haddii ay iska tashkiilsato oo ay iskala soo hadhadasho, inuu iskala hadla ayay u badantay. Xataa ninkaasu haddii markaas uu nin weyn yahay, caruurihiisu ay waaweyn yihiin, qof dumari haddaaba iskala hadhadasho, waa dabeec natural bay tilmaamayaan oo iska markaa raggu uu badan yahayba. Taasi markaas ma aha mid ka turjumaysa ninku xataa inay dhab ka tahay inuu guursanayo, oo waxaa dhici karta xataa si maaweelo ah ama si iska ciyaar ciyaara ama si iska markaa kaftana inuu ugu jawaabayo ayaa aada u dhici karta, oo xataa isagoo aan ka ahaynba si serious ah inuu markaa arrintaas sameeyo ayaa dhici karta. Markaa waxaan kugula talin lahaa inaanu waxaasu reerkaaga aanay khilaaf qoys ku abuurin, ninkiina inaanad u tegin oo aanad ku odhan sidaasaa samaysay, oo halkaa intuu khilaafku ka yimaado isaguna uu ku yidhaahdo qoftan aad ii soo dirtay iyo markan aad i basaasayso, qof aniga mar kasta sidaa igu wareegaysa ayaa tahay, oo shaki qoyskaanu ka dhalan. Dhibaato weyn bay keenaysaa haddii aad dib u weydiiso qoftii iyo wixiiba waa ogaanayaa, adigu ina u dirtayna wuu ogaanayaa. Markaa waxaad isku daydaa inaad sheekada barta aad ku ilowdo. Ninkaasu haddii afar dumara aanu qabin oo uu kula guursado, xaq buu u leeyahay haddii uu markaas uu inin dabooli karo baahidiinna nololeed, ta qoyseed iyo tii markaa waajibka ahaydee lagu waajibiyeyba inuu dabooli karo. Haddii uu nin awoodo uu yahay oo maal ahaan iyo jidh ahaan iyo caqli ahaan intaba uu kuu inin maamuli karo, wuu guursan karaa ninku, waxuu diidayaa ma jirto. Markaa mashquulkaas iyo dabakalkaas iyo waxa aad aadka isku mashquulinayso inaad iska dhaafto ayaa wanaagsan. Noloshaada aad hore uga socoto, qoyskaaga dhismihiisa aad ku dadaasho, arrintaana ninkaa ha u sheegin, qoyskaagana ilaasho. Farxad iyo caafimaad iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Inahaasan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.